Dhawaada, soo dhawaada. Qaybta u horeysa waxaanu kaga hadli doonaa ama arrin ku socota oo daaqadan rabay lagu geliyo maayarka caasimadda, Allaha sharfo, Cabdikariin Axmed Mooge. Arrintaasoo ah, maayar, kolley adigoon maayar ahayn dee Hargeysa weligaa waad ku sugnayd, ololayaashii o dhan waad soo joogtay. Maanta wax laguu sheegayay iyo wax kaa qarsoonay, maayar, midna ma jiro. Haddaan imka soo qaato maayarkii aad beddeshay ee Soolteeko, ololihii 2017-kii magaalada Hargeysa awoodda u badan ninka qaatay ama keensaday ayuu ahaa, sababtoo ah wuxuu maayarku sameeyey, sidaynu la soconnay, degmo kastaba wuxuu ka furay hal guri oo goglan oo aada u weyn oo ciddii daryeelaysay iyo guddidii ku shaqaynaysayba oo guddida kaambeynka Kulmiye ah, oon weliba guddida xisbiga ahayn. Degmo kasta gurigu ka furay wuxuu sameeyey xubno xaafadda ka mida oo isagu uu fangareeyo oo ololaha Kulmiye guriga ku wada. Gurigaana xisbi muu kareen, isagaana kareeyey. Dhammaan degmooyinka Hargeysa oo sideed ahaa, sideed guri baa ka furnaa. Xaafadaha qaar saddex saddex buu ka furay. Maayarku wuxuu fadhihi jiray guri weyn oo shantar isagu shantarka ah, santarka ku yaalla magaalada shacabka ayuu fadhihi jiray. Halkaasuu ka hagi jiray golayaashiisa deegaanka. Xaafad kastaba golo deegaana ka soo baxay, guri weyn baa loo kareeyey. Wuxuu halkaa ka howlgala. Waxaan leeyahay maayar Cabdikariin Axmed Mooge, waxaan maqlayay dadku isla cabsi geliya, laakiin nin cabsoon inaanad ahayn waan koogaho. Dee ree Moogaabad ka soo jeedaa, ma cabsanayside. Dad le waan arkayay yaan maayarka labaadee Hargeysa cadeedu inooga dhicin samayntiisa iyo dad le cashuurtaa bixin intaba arkayay. Waxaasoo dhami waa hodhadhow, waa Kulmiyo hodhadhow iyo huhaa. Waxaan leeyahay maayar, sagaalka degme ee Hargeysaba sagaal guri oo waaweyn ka fur, ka badheedh xisbigaaga inaad u ololeyso. Maalintii dhawood guul badan baad dadka farxad badan dadkii waad ka farxisay, waayo xaq baad u leedahay dalkoo dimuquraadiyeed. Maayarku xisbigu ka soo baxay inuu u ololeeyay xaq buu leeyahay. Shalay markuu Soolteeka Hargeysa meel walba guri ka furayey iyo meel walba ka kaambin garanayey, xaaraan mu ahayn. Ina Moogana xaaraan noqon maayo, waanu u ololeynayaa Wadani. Waxaanu ku leenahay guddoomiye, diyaari xaafad kasta 10 xubnood oo guri aad u furto oo gurigaa ku shaqeeya oo kaambeynka maamulka xisbigaba iyagoon ka mid ahayn kaambeyn madax bannaan oo xaafadooda a qaada samee. Waa sheergareeya maayarka, intaasaan leeyahay. Qodobka labaad waxaan kula hadlayaa isbeddel doonka. Guulaha badan ee beelaha ka imanaya ee iska soo daba dhacaya yaan laysdhiganin. Waa waxyaabaha laysku gaado. Isdhigashadu waa khatar. Haddaa intaas macaashiiso, aada ololahaagiina dhinto, howlahaagiina dhinto, aragtidaadii fogeydna aada soo gaabiso, waa waxyaabaha laysku gaado. Nimankanna waa calacas. Waxaan leeyahay qof kasta oo isbeddel doona oo waddankii joogow, kaambeynkii aad ku jirtay sii labanlaab. Ha ku hadlaynin kaambeynka mas-uuliyiinta xisbiga oo keliya. Shacbiga ayaa wax kaambeyn gareeya. Shacbiga waxaan leeyahay qof kastaba sekada aad ku jirto dhowr to dhowr albaab kasta garaac 2 saacadood maalintii. Qof kasta oo shacbiyow waxaad siisaa xisbigaaga isbeddel doonka Kaahiyo Waddani, waxaad siisaa 2 saacadood oo keliya inaad u soo ololeyso ood guri kasta garaacdo oo ehelkaagii aad ka war doonto ood asxaabtaadii ka war doonto. Intaasu samee labadaa saacadood bal 24 saac 2 saacadood keliya ku bixi. Waa waxyaabaha guusha lagu gaadho. Anuu campaigner xoogaan ahaan jiray xisbiyada markaan dee waddankii joogay.
Campaignka xisbiga gudihiisa waxa ka khatarsan shacbiga campaignkooda hoose. Waxaan leeyahay isdhiganina, ballankeennu waa campaign hoose. Ta labaadna, kaadharkiina u digtoonaada. Miyiga aada uga warhaya, miyiga aada uga warhaya, magaalooyinka ka warhaya, tuulooyinka ka warhaya. Ha loo foojignaado. Waxbay noomay hadhin, waa 30 cisho. Tuulo kastaba laba nin, laba qofoo taga, bishaa ku soo dhaxa. Shacbigaagii iyo dadkaagii reemiyaha si aan kaadhka looga qaadan u soo ilaali, u soo ilaali. Markaa waxaan idin leeyahay, mar kasta oo doorashadu inoo wakhtigeedu inoo soo dhow yahayba, campaignka sii labalaama. Xisbigiina eega siduu u campaign garaynaya, si ka daran u campaign gareeya. War bal qof kastooba sekadeg aad ku jirto inaad ka dhigi karto isbeddel doon, mabdaaga u sheegi karto, waxqabadka u sheegi karto, barnaamijka xisbiga gaadhsiin karto, fikirka gaadhsiin karto, bal isku day. Qof kastooba bal waxaad isku daydaa qofka ehelkaaga eheed ogtay inaanu isbeddel doonka hayn inaad gacanta ku soo dhigto. Saaxiibbada, rag iyo dumarku doonaba ha ahaado, inaad gacanta ku soo dhigto. Anugu waxaan idin leeyahay, ha loo nuglaado oo ha loo dhaga nuglaado oo daacad ha loo noqdo oo wakhti ha la siiyo in campaignka shacbigu shaqeeya. Shacbigu shaqeeya, volunteer ku shaqeeya. Isbeddel baynu rabnaa. Ma aha intaynu iska fadhino inaynu Waddani iyo Kaahun ka daawano shaashadaha, maaha. Waa in inagu aynu xooggeenna iyo xoolaheenna gelinnaa campaignka, oynu soconnaa, oynu albaab kasta door to door, albaab kasta u garaaca, qof kasta oo saaxiibtihiin garaaca, callka ku shaqeeya, lugta ku shaqeeya, gaadhiga ku shaqeeya. Anigu intaasaan idinku dardaaraya. In yar baa ka hadheejiya. Ninkii seexduu siciid dibi dhalayba Soomaalidu tidhahdaa. Seexasha ma jirto. Xukuumad baa kula dagaalamaysa. Shacbiga lacagta u dhiibsa hadday doonto. Iimaankiina taam ka dhiga. Lacag ma rab Cabdiraxmaan iyo isbedel doon iyona Xaashi midna lacag kumaynaan raacin. Waxaynu ku raacnay inaynu helno Somaliland la wada leeyahay, inaynu helno Somaliland qabiil ka baxda, inaynu helno Somaliland cadaalad ku dhisan, inaynu helno Somaliland shacbigeedu u siman yahay, inaynu helno xukuumad dadkeeda u garsoorta, u xaqsoorta. Taasaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay xukuumad laan kasta oo dalka ka mid ah, hay'ad kasta oo dalka ka mid ah ku daba joogta in cadaalad shacbigeeda ku dhaqanto, garsoor cadaalad shacbigiisa ku dhaqaya inaynu helno, inaynu saldhig kasta cadaalad ka helno, inaan garsooro ayana baadhihii baadi naga qaadin, laaluushana naga qaadin. War waxaynu rabnaa dal wanaagsan oo dadkiisu ku noolaado iyo madaxweyne wanaagsan oo ilaaliya laan kasta iyo hay'ad kasta iyo qayb kasta oo xukuumaddiisa ka mid ah ayaan rabnaa. War waxaan idin leeyahay, intaa yara inoo hadhay u dhabar adayga. Qof kastooba, rag iyo dumar, dhallinyaro, sheekh iyo shariif, meel kasta oo joogto, campaign qaad. Xisbi ha sugin, campaignka adu qaad. Aduu guddoomiye noqo, aduu musharax noqo, aduu guddidii fulinta noqo, aduu xogeeye abaabulka noqo, aduu xogeyihii guud noqo. Keligaa qof kastooba haddaa isbedel doonta, intaasba adiga ahe. 30-kaa cishay noo hadhay ha fadhiisanina. Anu intaasaan idinku dardaaraya. Ha isna dhiganina, campaignka qaada, isna ilaaliya, dadkiinana ilaashada, isna ilaashada. May maqlaysaan? Taba badan iyo xeelado badan baa ayaa la isticmaalaa. Ka digtoonaada xeelad kasta iyo dabin kasta oo laydin dhigayo. Ka digtoonaada. Aad aad maskaxdiinu haw shaqayso, aad haw shaqayso. Guubaabada guntiga dhiisha iskaga dhiga. Halkaa maanta uu taagan yahay shacbigu, haddii ay guubaabadaas sii wadaan, kor buu usii soconaysaa. Yaan lagaala daba iman. Jindagaagagu ciyaar maaha.
Waa calooshoodu shaqaystayaal. Jin dagaagay iska jir. Qof kasta oo shacbigiisa la doonaya inuu ku sii jiro dulmigaas, oo dalkiisa la doonaya inuu kala qaybintaa iyo kala qoqobkaa kusii jiro Somaliland, ha ka yeelina. Wax kasta iyo lacag kastuu la roorayana ha ka yeelina. War codkiina ugu hiiliya isbeddel. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sii sheergareeya hadalka, sii fogeeya. Khayr baynu isku ognahay.